Alla ilahe, waxbaa salag leh. Alla ilahe, waxbaa salag leh. Lays arag, lays arag, lays arag. Maxaa jira oo caawa soo kordhay? Warbixinno xiise leh oo arrimo muhiima ku saabsan ayaan idin wadaa. Fadlan muuqaalka markuu idin soo gaaro sii share gareeya, sii share gareeya. Nacallaa shaydaan ku yaale. Arrimo badan baa qasan, waxyaabo badan baa madaxa iskula jira, tooshashkii baa la isku qabtay. Alla ilahay, siyaasaddu hadday dhadhan leedahay. Marba haddii go'aamada caawa golihii wasiirada kulankii ay caawa yeesheen go'aanada ay ka soo baxeen, waa muhiim inaan aniguna toosh kala dul istaago. Maxaa dhacay caawa? Shir deg dega ayaa la isugu yeeray golaha wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Isaga ayaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha shirkii golaha wasiirada. Dadka qaar waxay u haysteen in shirka caawa xilalka looga qaadi doono taliyaasha ciidanka, sidoo kalena xilka looga qaadi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hase yeeshee sidaas ma noqon. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu seefta la dul tegay ergeyga gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkii Xamse ahaa wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan marnaba kama madax bannaanaan karo dowladda, waa in xubin dowladda kamida u noqdaa, xafiiska madaxweynaha uu hoos tegayana waa diiday," buu yidhi ninkii Xamse ah. Haddaba wasaaradee ayuu hoosgeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Go-aanka caawa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu horay u yiri xafiiskayga ayuu hoos imaanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, keebaa awood badnaan doona? Warbixin xasaasiya oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada kale oo barnaamijka ku daawan doontana waxaa qayb ka noqonaya arrimihii ugu dambeeyey sugidda amniga gobolka Banaadir, gobolada dalka oo idil, iyo qorshaha u qoran dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan doonayo inaan idiin soo gudbiyo islamarkaana aan iftiimiyo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisana ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya. Golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa caawa kulan deg dega ay yeesheen waxa ay soo saareen go'aano filawaa ah. Waxaanu islahayn caawa taliyaasha ciidankaa la bedeli doonaa, waxaanu islahayn caawa guddoomiyihii gobolka Banaadir baa soo jeedintiisa maqli doontaan, ilaan go-aanka madaxweynaha iskale, soo jeedintana golaha wasiirada iskale. Markay golaha wasiirada soo jeediyaan, madaxweynaha inuu ku dhawaaqo arrintu. Waxaan islahayn isbeddel ciidan iyo isbeddelka maamulka gobolka Banaadir ayaad arki doontaan. Marnaba isma lahayn waxaad arkaysaan ra-iisul wasaarihii dalka Xamse Cabdi Barre oo jebinaya go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku hoos keenay ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan ee dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka keliyana hoostagaya. Waxaad xusuusataan markii la magacaabayay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi waa ergey si gaara ama mutadawacnimo ah ula shaqayn doona dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiskayguna hoostagaya. Ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa waa diiday. Waadna ogtihiin dhowr maalmood ka hor deeq ka timid Imaaraadka oo ku xayirnayd dekedda magaalada Muqdisho oo wasaarado ka tirsan xukuumaddiisu ay isku qabsadeen, sidoo kalena uu qayb ka ahaa dadkii isku haystay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa tii uu ra-iisul wasaaruhu intuu soo farageliyey xafiiskiisa uu hoos keenay deeqdii, sidaa darteedna uu yidhi xafiiska ayaa looga gudbinayaa ama loo laga gaarsiinayaa ergeyga. Oo ergeygii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa markii hore si madax bannaan ayuu howshaasi u qaban jiray, laakiin maalintaasi ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi xafiiskayga ayay deeqdu imaanaysaa. Haddaan mar kale ku xasuusiyo, waa markii laysku qaldayey 90 container iyo 40 container oo laba page-ka ra-iisul wasaaraha iyo page-ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee xagga hay-adda ama ergeyga gaarka ay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada page-ka ku shaqeeyo. Wixii halkaa ka dhacayna horaan uga hadalnay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi 90 container, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna maalintaas wuxuu yidhi 40, 50 container annagoo raadinayna. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha yidhi annagaa qaldanay, sidaa darteed 40 ay ahayd oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur naga sax. Ninkii Xamse ahaa maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa la marsiin layahay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu hoos tago madaxweynaha Jamhuuriyadda keliya. Wuxuu Xamse ku dhegay in Cabdiraxmaan la hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wax walba uu qabanayo la hoos keeno Axmed Macalin Fiqi, oo wasaaradda arrimaha gudahana ay hoos timaado, xukuumaddiisuna ay farageliso ergeyga mutadawacnimada ugu shaqaynayay dowladda federaalka Soomaaliya oo si madax bannaan uu madaxweynuhu u magacaabay. Caawa golihii wasiiradu dhex keenay ninkii Xamse ahaa, wuxuuna yidhi waa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la hoosgeeya wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintan waxay ahayd mid golaha wasiirada caawa aynan sugayn.
Markii dambe golihii wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay isla garteen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida uu ra-iisul wasaaruhu doonayay, in la yeelo. Wixii ka dambeeya maanta, Cabdiraxmaan wuxuu hoos tegayaa xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuuna noqonayaa mid xafiiskaasi hoostaga, xukuumadduna ay maamusho hawshii mutadawacnimada uu shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda uu noogu sheegay. Hadduu madaxweynuhu shalayna yiri mutadawacnimo u shaqaynaya oo waa ergey madax bannaan oo dowladda garab taagan oo dowladda caawinaya, maanta xubin ka mid ah wasaaradahii xukuumadda ayuu qayb ka yahay. Arrintan ma aqaano siduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka yeeli doono, ma garanayo qaabka ay isku waafaqi doonaan go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu horey noogu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu si mutadawacnimo ula shaqaynayo dowladda iyo go-aanka caawa golaha wasiiradu ay isla qaateen oo ah in Cabdiraxmaan la hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha. Labadaasi midbaa uun awooddu ay raaci doontaa. Ma madaxweynaha go-aankiisa loo noqon doonaa, mise go-aanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa guulaysan doona oo Cabdiraxmaan wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaado? Waa laba arrin oo culayskeeda leh. Madaxweynuhu hadalkiisuna waa hadal miisaaniyad leh oo runtii aan la dhayalsan karin. Go-aanka golaha wasiirada ee caawana waa miisaan culus oo soo kordhay. Marka waxaan anigu dabagal ku sameeyey sababta uu Xamza u diidan yahay in xafiiska madaxweynaha uu hoos tago mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ma wuxuunan kalsooni ku qabin Xamse Cabdi Barre habka uu u adeegayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Ma xukuumadda ayaa saluugsan arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Maxay tahay sababta xukuumaddu ay u raadinayso in lala socdo marxalad kasta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu wax ku qabanayo? Annagu warbaahin ahaan weli waxaan garan la'nahay meesha ay culaysku uu ka jiro. Ma dhanka madaxweynaha, ma dhanka ra-iisul wasaaraha? Sidee waxu jira? Ilaan madaxweynuhu kalsoonida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noo caddeeyey. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warbaahinta ka hor sheegay in Cabdiraxmaan lagu aamini karo ergeyga, islamarkaana ay mutadawacnimo ula shaqaynayo ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Magacaabistiisana waxay ka horreysay magacaabista xukuumadda. Marka ra-iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay ilaa waa in la hoos keenaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaadna moodaa inuu ra-iisul wasaaruhu aad u diidan yahay wasaaraddii qaabilsanayd arrimaha bini'aadanimada oo meesha laga saaray si dadban ayuu xoogaa ra-iisul wasaaruhu salugsan yahay. Wuxuuna leeyahay wax kasta oo deeqa oo imaanaya dalkeenna oo wax loogu qabanayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu daashadeen waa inay xukuumaddaydu wax ka ogaataa, waa in xukuumaddayda la hoos keenaa, waa in xafiiska madaxweynaha keliya aan la hoos keenin oo aniga la hoos keenaa, buu leeyahay. Marka Xamse sababta uu u leeyahay waa in anigu aan wax ka ogaadaa deeq walbo imaanaysa, waxa weeye waa su-aal u baahan in wax badan aynu ka ogaano. Hadda kama sii hordhacayo, waxaan arki doonaa go-aankaasi sida ay ka yeelaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan leeyahay waxbaa sarag leh. Waxaad moodaa in tooshashku ay isqabteen, waxaadna moodaa in arrintu dee isku foorarto, waxbaa uun si uun u haadhaadayeen. Bal inta aynu haadhaadkaasi kusii dul haadayn aynu sugno go-aanka madaxweynaha uu ka qaadan doono, golaha wasiirada go-aanka ay soo saareen. Xasan Sheekh Maxamuud oo ma waxaan maqli doonaa dhahaya xukuumaddu waxay tiriba ansaxa? Ma waxaanu maqli doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku qasbanaada inuu wasaaradda arrimaha gudaha hoostaga, xukuumadda ay maamusho? Mise go-aanku wuxuu noqon doonaa midkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda noo sheegay oo ahaa ergey gaar ah oo arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan oo mutadawacnimo ula shaqaynaya ayuu Cabdiraxmaan shalay noogu sheegay mudane Xasan Sheekh Maxamuude? Ma go-aankaasaa hirgeli doona? Ma go-aanka golaha wasiirada caawa hirgeli doona? Waynu arki doonaa. Arrinta la yaab kale oo isla caawa golihii wasiirada dhex maray waxa weeye in taliyayaashii ciidanka iyo weliba guddoomiyihii gobolka la yiri maalinta Khamiistaan u dhiganaynaa. Waxaa ka muhiimsan baa la yidhi ergeyga gaarka ah. Maxay tahay sababta taliyayaasha ciidanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir bedelkooda uu uga muhiimsanaaday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax laga qabto? Waxbaa jira, waxbaa qarsoon. Marka waay taliyaashii bedelkoodii iyo guddoomiyihii gobolka inta la dhigay la yiri kuwan waxaa ka culays badan in wasaaraddii arrimaha gudaha la hoos keeno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Anigu waxbaa ii muuqanaya. Ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega, waxaan jeclahay qofka labaad ee runta sheega. Waxa weeye tooshashkaa laysku hayaaye, bal isha ku hay pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan si aad ula socoto wixii soo kordha arrintaa iyo go-aanada aan ka sugayno madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kolley awooddu laba mid bay noqon doontaa: in Xamse la wada raaco oo xukuumaddu ay noqoto mid ka awood badisa go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu horey noogu sheegay si mutadawacnimo ah inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladda ula shaqayn doono. Annagu hadalka madaxweynahan ka haynaa, Annagu shirkii jaraa'id ee madaxweynaha baynu haynaa maqal iyo muuqaal, hase yeeshee waxaan sugayaa go'aankan madaxweynuhu muxuu ka yeeli doonaa. Waynu arki doonaa taa insha Allah. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaanan ka sugaynaa go'aanka kama dambeynta ah ee ku aadan wixii caawa golaha wasiiradu ay soo saareen iyo hadalkiisii hore oo ahaa in uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur mutadawacnimo ula shaqaynayo. Kolley annagu ishaynu ku haynaa, daqiiqad walbana waxaynu soo saari doonaa insha Allah wixii kusoo kordha isla barnaamijyada soo socda oo aad ka daawato channelka YouTube-ka Aftahan Production, hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u tafaxaydanaysaa sugidda amniga, iyadoo la sugaya caawa in wax laga bedelo taliyaasha ciidanka. Ayaad moodaa in dib u dhacday ilaa iyo maalinta Khamiista haddii ayba dhacdo weeyaan, waxaa laga yaabaa in dib ay usii dhacdo. Haddaba qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u degan waa in dagaal foolka fool ah oo culus lagu qaado xogagii argagixisada Al-Shabaab oo dhibaato fara badan ku haya gobolada dalka. Sugidda amniga caasimadda ayaa qayb ka ah waxyaabaha laga sugaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse annagu isha aynu ku hayi doonaa xaaladaasi iyo weliba amniga siday ugu suurta gasha hadduu Alla imo. Wixii kusoo kordho isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.